Booliiska Soomaaliya ayaa maalmahan Muqdisho ka bilaabay inay xirxiraan oo ay xabsiga u taxaabaan dad lagu eedeeyay in kicin bulsho iyo aflagaadaynta madaxda dalka ka wada baraha bulshada. Dadka la xirxiray waxaa qayb ka ahaa dhalinyaro si indho la'aan ah u isticmaala aaladda TikTok islamarkaana ku howlanaa hadallo cunfi ah iyo ka hadlidda qabiilka. Waxa ay isugu jiraan dadkaasi dhalinyaro iyo dad waaweyn oo siyaabo kala duwan ku eedeysan. Booliiska qaybta guud ayaa bilaabay hab lagu muujinayo qabashada qofka iyada oo sawir looga qaadayo boorka astaanta u ah booliiska Soomaaliya. Tallaabadan booliiska ayaa dad badan u arka mid lagu xakameyn karo jahwareerka ka socda baraha bulshada. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Fariin oo ka hadlay xarigga iyo tallaabooyinka ay ka qaadeen dadkii baraha bulshada ka caatimi jiray ayaa sheegay in qof dambe aysan ka ogolaan doonin in baraha bulshada uu aflagaado ka geysto. Qof kasta oo ficilada aflagaadada lagu soo qabto ayuu taliyaha sheegay in la weydiin doono caddeyntiisa.
Marka qofka mikrofoonka intuu qaatay ama media uu iska duubay, maaragtay, taleefon hama iskaga tuuba ama sameecad ha qaatee, baraha bulshada ama dadka Soomaaliyeed hortooda wax ka sheegay, waxuu sheegay ayaa laga rabaa inuu caddeeyo. Wax kale oo loo haysto oo loo geysanayo ma jirto. Hadduu caddeyn waayo, sharcigaa la horgeynayaa, wixii uu ka heluuna leeyahay waa isagu isku difaacay. Marka taasna waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, dadka ku dhaqmaya waxyaabaha aan munaasabka u ahayn jiritaanka dadkeenna, muuqaalka dalkeenna, daris wanaagga, ehelnimada, dowladnimada aan saxda u ahayn, in laga waantoobo oo aynu u gudubna inaan dalkeenna aan dhisanno, inaan waxa fiican oon qurxoon ama muuqaal qurxoon aan ka gudbinno dalkeenna, in la iska dhaafo waxaan adigana nacfi kuu lahayn, ehelkaana aan nacfi u lahayn, dalkana aan nacfi u lahayn, inaad iska dhaafto ood u beddesho wax wanaagsan oo maaragtay wanaag adiga kuu soo jiidaya inaad maaragtay aada u beddesho. Intaasaan maarka ayaan ka codsanaynaa maaragtay dhallinyarada ku howlan inay maaragtay intay microphone qaataan ama camera qaataan iska soo duubaya wax ama kicin ama maaragtay waxyaabo kale oo aan sax ahaanshaheedu uusan fiicnayn, inay wax wanaagsan ku beddelaan ayaan maaragtay u sheegi lahayn. Inta aan soo sheegay baana waajib nagu aha annaga inaan samayno oon qofkaas waxa uu sheegay sax ahaanshihiis, hadduu asagu gar leeyahay inaan cadaalad u raadino, haddii uusan gar u lahayn oo waxaanu ka hadlayaay wax qadaf asagu geystay ay tahayna inaan asaga cadaaladda geyno, waana la geynayaa.
Booliiska Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore u sheegay in shaqada booliisku ay tahay ilaalinta sharciga iyo sharafka bulshada, isla markaana aan la ogolaan doonin in dadka la iska jaa'ifeeyo.